Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabo degdeg ah kuna qanci karaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, taas oo looga jawaabayo dhacdada foosha xun ee ka dhacday degmada Wanlaweyn deegaanka hoostaga. 2025 in aabbo Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah dab la qabadsiiyo sidii qashinkii kale loo gubo waxay muujinaysaa halka uu gaaray dareenka dadka Soomaaliyeed. Wixii ka dhacay degmada Wanlaweyn waa wax ay si weyn ay kaga xumaadeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waa in degdeg loo soo xiraa qof kasta oo ka qayb qaatay dhacdadaas iyo si guud maamulka deegaanka dhacdada ka dhacday iyo kan degmada Wanlaweyn. Waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, xog kastoo aad kaga baahan tahay dhacdada foosha xun ee sida sawirka ka muuqata ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn. Soo dhowaada. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed ama aanooyin qabiil salka ku haysa ayaa waxa ay ka taagneed degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kaleeto halka loo yaqaano Yaaqbiri Weyne iyo deegaano hoostaga. Xiisadan waxay u dhexaysaa laba beel oo walaalo ah, isla markaana Gaajecel la yiraahdo iyo Shancalimood oo dega gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Yaaqbiri Weyne iyo degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xeendaaban. Xiisaddu intay taagneed waxaa dhacay waxyaabo aan loo dul qaadan karin. Heer waxay gaartay in layska dilo dadka birmageedada ah. Haween ayaa la dilay, dad waayeelo ah ayaa la dilay, sidoo kaleeta caruur ayaa dhib xooggan loo geystay. Intaasoo idil waxay dhacayeen maamulka Koonfur Galbeed kan degmada Wanlaweyn marna kama uusan hadlin wixii halkaa ka dhacay. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaynu joognaa inaynu aragnay halkii ugu dambeysay oo qof Soomaaliyeed dareenkiisu gaaray. Waa in aabbo Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah, miirkana ka xanuunsanaya, in dhibaato intaa la eg loo geysto. Aabbahan waxaa la sheegay in maleeshiyada sawirka ama muuqaalka ka aragtaan ay gacanta ay ku soo dhigeen, isla markaana gacmaha iyo lugaha ay ka xireen, kadibna muddo ay garaacayeen, dhibaatooyin xooggan ay u geysteen. Kadib markii uu meel halisa xaaladiisu ay gaartana ood ama qashin la dul saaray, kadibna dab la qabadsiiyey. Sida muuqaalka ka muuqata, rag waaweyn ayaa muuqaalka duubaya, sidoo kaleeto caruur, dumar iyo weliba dad kale ayaa ku hareeraysan. Dhammaantood waxay isku raaceen ayna isku mid ay ka noqdeen in aabbaha Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Ilaa iyo hadda oo dhacdadan si weyn u qabsatay baraha bulshada, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Beddelkeesa maamulka degmada Wanlaweyn, haddii ahaan lahayeen maamulka degmada iyo kan booliiska ee degmada, waxaa lagu eedeynayaa inay raalli ay ka yihiin waxaa muddooyinka dambe ka dhacaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku xeeran, sababtoo ah ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo arrintaa looga jawaabayo. Laftagareen waxaa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabo degdeg ah, haddii kale waa in dowladda Soomaaliya iyadoo qaado tallaabo lagu soo qabanayo dadkan, isla markaana sharciga ama cadaaladda la horgeynayo. 2025 in qof Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed sidan dhib xooggan lagu geysto waa wax aysan aqbali karin dareenka qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Haddaba daawade, maxaa is leedahay? Maxaa tallaabo ah oo loo baahan yahay in la qaado si gaar ah Koonfur Galbeed iyo dowladda si looga jawaabo arrintan?
Waaya, ugu horreyn see wax u dhaceen?
Walaalo, waxay wax u dhaceen, arrintan waa markii labaad oo dhaca fal noocaan oo kulantay la gubo mataqaanaa oday birmageyda ah, shacab ah, inta lasoo qabtay lagu sii daayay, mataqaanaa barxad lagu daayay, ulal ay u qaadanayaan oo arkaysaan, ay mataqaanaa qori gaararka ay kala mareen, isla markaasna ay dileen. Markii ay mataqaanaa garaaceen oo si xun ay u garaaceen oo fool xun ay u garaaceen.
Oo la arki kara xataa mataqaanaa isagoo dhulka jiifa ee dhagaxyo iyo mataqaanaa wax badan ay ku tuurayaan. Waxay sameeyeen markii asagoo nafbax joogo inay dibkii ay shitaan, qoryo ay ku shitaan. Qoryo markay ku shidaanna mataqaanaa ay dhacday inay gubaan oo dhex dhigaan oo sida faxamka ay u gedgediyaan ayay dhacday. Falkaas foosha xunna wuxuu ka dhacay eriyada degmada Wanlaweyn ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Goorme ayuu dhaca marka?
Ilaa iyo haddana mataqaanaa wax ka garaabay ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed baryahanba waxaa jiray dadka hadda ka hor 27-kii Sebtembar lagu laayay ayagoo wartooda xoolaha biyo ka siisanaya ee inta loo tagay mataqaanaa geed hoostiisa laiskugu keenay oo la laayaa jirtay. Sidoo kale mataqaanaa hadda ka hor waxaa dhacday in qof saano kulantay birmageeta ah isla reerkan ah lagu gubay degmada Wanlaweyn, xaruntii degmada lagu gubay ayaa dhacday. Maamulkii Koonfur Galbeedna mar kasta ma ka garaabaan, ma soo dhex galaan, tallaabo oo dadkii ay ku kala joojinayena ma dhacdo. Marka arrimahaasna waa arrin aad u fool xun oo Soomaali aan ka dhicin, caalamka ay ka dhicin, dowladnimada iyo mataqaanaa bini-aadamnimadana ay raalli ka noqon karin ayaa halkaasi ka dhacay. Risaala Radio.
Waayahay nabadoone, waxaa lasoo warinayaa in marxuumka uu ahaa qof markaa maskaxdiisu aan taam ahayn. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa sax. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, naxariista janna ee baha siiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intuu ka tagana dad mataqaanaa dadka ehelada waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Isaaq Daawud ayaa la dhahaa, in xoogaa madax looga jiro waa ahay, iska da'na waa ahay. Hase ahaatee waxaasoo dhan waxaa dheeri ah in mataqaanaa dib la shido, la shido, la shido, la shido, ninkii inta la garaacay, la jir dilay, isagoo nafbax ah haddana mataqaanaa dibka lagu tuuro. Taas ayaa mataqaanaa bini-aadanimada muslim iyo gaala wax aan ka dhicin oo damiirka bini-aadanimada ay aqbali karin ayaa halkaasi ka dhacay. Maamulkii mataqaanaa meesha joogana mataqaanaa sakuut calaamatu rida ay dhahaan mogtahay, aamusnaanta waxay kamid tahay ogolaashaha iyo mataqaanaa inay raalli bag yihiin.
Waayahay.
Degmada, gobolka, stateka oo Koonfur Galbeedba inay raalli ka yihiin dhacdadaas ugubta ah hadda ka horna ay sameeyeen oo waxay ugub ku tahay mataqaanaa Soomaali. Waana ka xunnaa waxa meesha ka dhacay, waana cabaaraynaynaa, waana mataqaanaa wax aan loo dulqaadan karin. Tii oo maalin hore 27-kii Sebtembar ay daba joogtaa.
Waayahay nabadoone, goorme ayay arrintan dhacday?
Shalito ay dhacday.
Waayahay, marka sidee ayay ku ahayd marka dadka deegaanka, sidee ayay u saameysay?
Ilaa hadda dadka deegaanka way la yaaban yihiin. Waa arrin mataqaanaa maskaxdooda qaadan la. Abaabul deegaankii ka jiraa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay meel xun ay sii gaarto. Waan kala hadalnay madaxda federaalkana, way og yihiin oo baaqaan u dirnay. Haddii aan nahnay beesha Gaal Jecel, lisma qariyo, Soomaaliduna mataqaanaa inay ogaato horeen ugu sheegnay. Shirar jaraa'id oo fara badanna waan qabanay. Beesha Gaal Jecel haddii aan nahnay, waxa meeshaas ka socdo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horinayo. Dadkii waxaan dhahnay fitnadaas hala joojiyo. Cabdicasiis Lafta Gareenaan la xiriirnay, ilaa iyo hadda wax uu jawaab uu ka bixiyey ma jirto. Maamulkiisa ayaa shaqo ku leh. Hubkii mataqaanaa UN-ka ay bixinayana dadkaas loo adeegsadaa. Maalin walbaba daraawiishta degmada Walaweynaa baxdo, mataqaanaa dadkaas layso. Waa arrin mataqaanaa lala yaabin yahay in qof bini aadan ah dib loo shito, lagu dhex rido, la gubo, la gidgidiyo. Waa arrin mataqaana aan la qaadan karin. Dadka deegaankana way ka xun yihiin.
Waayahay, waxaa sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed uu horinayo arrintan. Anagu ma caddeyn karno eedeyntaada, maxaa caddeyn ah oo u heesaa?
Walaalo, caddayn waxaan u haynaa 27-kii Sebtembar 2025-kii ayaa dad biramageyta ah, xoololey ah, war xoolo siisana, war shakuurmela dhaha, xoolihii ka biyisiisanayo ayaa inta mataqaanaa degmada Wanlaweyn ay ka baxeen. Nin Suuley la dhaha, daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan degmada Wanlaweyn, intuu baxay ayuu mataqaanaa laayi dadka. Markuu soo laayina Qaarkoodna isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer lagu dabiibayo ayaa Cabdicasiis Laftagareen lala xiriiray, dhagaha ayuu ka furaystay. Xataa beejka Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed inuu kusoo qoro, maadaama dadkaas ay degan yihiin Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosena ay tahay Koonfur Galbeed, xataa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun oo uquuri waaye. Ilaahay ha u naxariisto xataa way dhihi waayeen madaxda Koonfur Galbeed oo wasiirka amniga, goboltooraha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha mataqaanaa gobolka iyo mataqaanaa madaxweynaha. Xataa dadka bini-aadanka haddii dhulkaadi oo dhul mataqaanaa state aad madaxweyne ka tahay lagu laayo dad, waa inay ka tacsiyeysaa, ka xumaataa, ka qoomamaysaa, sida Galmudug ay ugu qoomameysay dhacda saan oo kaleetay dhacday, dadkina ay soo qabteen oo geedka ay soo taageen, cadaaladda ay keeneen, sida Jubbaland aan ku aragnay. Dalka waa state, waa federaalka ay wada hoos tagaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas markaan isku soo aruurinay oo meel aan soo wada dhignay in mataqaanaa maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay raalli ka yihiin ayaa noo soo baxday.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa fariin ah oo aad diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dadka deegaanka degan oo beesha Gaaljecel. Waxaan leeyahay nabad ayaa naasla loogala, mar walbaba nabadaas ayaad qaadatiin, iyadoo nabad soo soconin oo reerka shanta caleemood isma saarne. Shanta caleemood waa shan, afar kuma jirto dagaalka. Beesha Hubeeraa horinayso oo mataqaanaa dirisna leeyahay. Waxaan leeyahay maatada sida ay u gubeen ha u gubina, ka roonaada. Yaan mataqaanaa birmageetada mataqaanaa ku dhex ganacsanaysa ama xoolahooda idi dhex joogaana yaan lagu xadgudbin ilaa iyo amar dambo. Haddii dowladda Koonfur Galbeed sidaan ay faraha dhagaha ugu sii gashatana, koley tilaabo unaa dhici doonta. Yaa laisdedejina, cadiifadii idin qaadinaan leeyahay, maadaama dadka ay caraysan yihiin. Waxaan leeyahay halisdejiyo, nabadaas mataqaana aan wada fiirino. Ilaahay kumasamde birmageetada idin dhex maraysana